Waxay leedahay diyaarado dabdamisa suuqa dhan ee ololaya dhakadunbay kaga geyn lahayd biyaha dhan bay odhan lahaayeen. Jabuuti way hagratay iyadoo safiir la bedelay iigu dudaysa. Soomaad garan, dowlad kastana xaq bay u leedahay cidda meel geysanaysa iyo cidda daynayso. Markaasay ii soo dirtay wafdi faramaran oo suuqa khasaarahaygii sidaa feedhaha intay u qabqabsadeen sidaa u daawanay. Aniga Jabuuti waa ii soo daawasho tagtee, waxba iimay qaban. Waxa ka soo socdaana waa ciyi waa ka baryey danna kama.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaasha halkan ku xiran, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad nagala socotiin waa Guure Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay la joogaaga. Haddii muuqaalkan uu soo gaaray, like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteenba, haweeneydaas ama qofkaasi dumarka ah ee laga yaabo in badankiin aad wada taqaanaan waxay dhaleecayneysaa wafdigii ka socday Jabuuti ee markaasi kormeeray suuqa Waaheen oo markaasi gubtay, kaasi ay ku hantabeeleen dad badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo markaasi ku seexday ama uu kusoo toosay oo maalinkaasi soo shaqo tegay iyagoo maalqabeeno ah, balse dabkaasi ku waayay hantidoodii dhammayd oo markaasi noqday ceyr idhaahdee ceyr markaasi gacan maran oo hantidoodii waxay ku burburtay dab markaasi ka kacay suuqa ugu weyn Hargeysa ee Waaheen. Waxay maamadaasi sheegtay ama haweeneydaasi ay sheegtay in markaasi wafdigii ka socday Jabuuti aysan wax gargaar ah la soo gaarin suuqa Waaheen ee gubtay maalmo ka hor, iyadoo sheegtay in ay heli kareen dabdamis markaasi ay soo gaarsiin kareen suuqa Waaheen ee gubtay. Inkastoo wafdigaasi ay imaadeen amaba markaasi ay Hargeysa imaadeen iyadoo dabkii markaasi la damiyey muddo saacado ah ama saacado fara badan oo dabkaasi hulaaqayay uu socday, hanti badan uu galaafanayay, Somaliland iyo ciidankii dabdamiskan ahna ay waxba ka tiri waayeen, iyadoo dhanka kale ay jirtay in xitaa shacabkii ay soo gurmadeen oo la iskugu tegay, mas-uuliyiintii ay soo baxeen, la iskugu tegay dabkaasi, laakiin lagu guuleysan weeyey in si sahal markaasi loo damiyey, iyadoo saacado fara badanna uu dabkaasi hulaaqayay uu socday, uu galaafanayay hanti badan oo ay lahaayeen dadda Soomaaliyeed. Waxaa markaasi gurmadkii ugu horeeyey ama garabsaagii ugu horeeyey ee Somaliland ay heshay waxaa markaasi laga soo gaarsiiyey ama soo gaarsiiyey askar markaasi laga soo diray dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, kuwaasi oo gargaar la soo gaaray ee ciidamadii dabdamiska ee Somaliland ee markaasi ku howlanaa in ay damiyeen dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Laakiin wafdigii Jabuuti ka socday ayaa waxaa lagu sheegay ujeedkooda amaba markaasi in ujeedkoodu ahaa in ay ka sideen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele tacsiye iyo tiraanyo uu usoo diray shacabka Somaliland ee masiibada dabka ku habsatay, iyo in markaasi ka dowlad ahaan waa Jabuuti ay diyaar ula yihiin shacabka Somaliland wixii karaankooda ah ay gacan kaga geysan karaan taakuleynta masiibadii dabkii baabi'iyey suuqa waynaa ee markaasi Waaheen. Laakiin xilligaasi ay wafdiga imaanayeen waxba gacanta kuma aysan sidin, xitaa ay ugu yartahay wax markaasi biyo ah oo dabkaasi lagu daminayay. Inkastoo xilliga ay imaanayeen wafdigaasi dabcan dabkii la damiyey. Dowladaha markaasi ka qayb qaatay in suuqii Waaheen ee gubtay shacab badanna ay ku waayeen hantidoodii waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada Somaliland ee matala ama baarlamaanka Soomaaliya ku matala Somaliland, kuwaasi oo lacag aruuriyey sidoo kalena u diray Somaliland dhowaan. Waa dabcan goordhow ayaa lacagtaasi lagu wareejiyey ama la wareejiyey oo loo wareejiyey dhanka iyo Somaliland si loogu taakuleeyo dib u dhiska suuqa Waaheen ee ahaa suuqii ugu weynaa ee Hargeyso, kaasi oo saacado markaasi iskugu bedelay meel dambas ah oo laga guuray. Dabcan waxaa jirta in dad qaar ay sheegayeen in suuqaasi aysan ahayn markii ugu horeysay ee uu gubto, ay jirtay in mar hore uu gubtay sidaa oo kalena uu u gubtay, laakiin laga soo kabsaday oo dib loo dhisay. Waxyaabaha markaasi sahlay in suuqaasi uu sidaasi u gubto, hanti badan oo ay lahaayeen dad Soomaaliyeedna ay ku basbeesho, waxaa markaasi loo sababeeyey in suuqaasi uusan lahayn jid markaasi uu mari kara xitaa gaariga dabdamiska, iyadoo markaasi ciriiri badanna uu jiro, suuqiina aada la iskugu dhow yahay. Dhanka kalena xitaa haddii markaasi meel yar uu dab ka kaco ay markaasi sahashahay amaba sahal ay tahay in dabkaasi uu meelo badan uu u gudbo. Arrinta aan ka hadlayno waxay tahay wafdigii Jabuuti ee Somaliland soo gaaray, kuwaasi oo markaasi aanan wax taakulayn ah soo gaarsiinin Somaliland.
Haddii ay jirtana dabcan aysan ahayn mid ballaaran oo haweeneydaas ay leedahay Jabuuti in ay nagu digato unbay noogu imaatay, ma ahane wax taakuleyn ah noogumaysan imaan, sabab iyadoo oga dhigtay in iyagoo gacmo maran ay imaadeen Somaliland, sidoo kalena ay suuqii soo kormeereen, keliyana ay markaasi ku sheegtay in arrintaasi ay ahayd igu sawir oo wax taakuleyn ah aysan markaasi Jabuuti soo gaarsiinin Somaliland oo markaasi Hargeyso suuqeedu uu ahaa suuqii gubtay. Wasiire xitaa way ku jireen wafdigii Jabuuti ka socday ee imaaday Somaliland si markaasi ay u kormeeraan suuqii Waaheen ee gubtay, sidoo kalena hanti badan ay halkaasi ku basbeeshay. Wafdigu waxay markaasi booqdeen suuqa Waaheen oo ay saameysay masiibadii dabkii kacday, waxaana halkaasi xitaa ay jirtay inay warbaahinta kula hadleen wasiiro markaasi ka socday ee Jabuuti iyo sidoo kale wasiir isagana ee ka tirsan Somaliland ama mayarka, waxaan filayaa inuu ahaa mayarka Hargeysa oo markaasi iyagana halkaasi warbaahinta kula hadlay, laakiin si guud waxay uun ka warbixinayeen khasaarihii halkaasi yaalay iyo sidoo kale hantida halkaasi ku burburtay. Mas-uuliyiin badan baa jirtay oo arrintaasi ka hadlay, qof walbana dareenkiisa ayuu ka muujiyey, laakiin Jabuuti waxaa ilaa iyo hadda waxa lagu dhaliilay ay tahay in wax taakuleyna aysan soo gaarsiinin markaasi Somaliland amaba Hargeysa oo markaasi suuqii ugu weynaa uu gubtay. Dhanka kale waxaa jirtay in masiibadan ay sii socoto oo laleeyahay, xitaa waxaa jirtay in markaasi iyadana dabaq kaloo ka dhisan Hargeyso oo dhowaan la dhisay in dab hoostiisa laga shiday, laakiin ciidamada Hargeysa ama ciidamada Somaliland ay ka hortageen dabkaasi in uu saameeyo dabaqii markaasi lagu hoos shiday. Waxaa la dhihi karaa waxaa jirtay in wiil dhalinyaro ah muuqaal uu soo duubay uu ku sheegayay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu yahay shaqsiga markaasi ka dambeeyay in suuqii Waaheen ee ahaa suuqa ugu weyn ee Hargeysa ku yaala uu gubtay. Inkastoo suuqaasi la dhihi karay wuxuu ahaa isha dhaqaalaha ee Somaliland, maadaama markaasi canshuurta ugu badan meesha ay kasoo gashay dowladda Somaliland ay ahayd suuqaasi, sidoo kalena dhaqaalaha ugu badan ee markaasi magaalada amaba Somaliland ay ku kala socotay uu suuqaasi kasoo baxayay, maadaama suuqa uu ahaa suuq aada u ballaaran, sidoo kalena ganacsiyo aada u badan ay markaasi halkaasi ka jireen. Xitaa la dhihi karay wuxuu ahaa isha ganacsiga ee Somaliland oo xitaa magaalooyinka kale ee ka baxsan Hargeysa isagay ku tiirsanaayeen waxyaabo badan oo ay markaasi u baahan yihiin ganacsatada kale ee magaalooyinka kale ku sugan, xitaa isaga ayay ka qaadanayeen. Waxaa jirtay in ilaa iyo hadda aanan la ogeyn sababta ka dambeysay in suuqa Waaheen uu sidaasi u gubto, muddo badanna uu dabkii socday. Xitaa sababtii ka dambeysay in dabkaasi uu kacay ilaa iyo hadda ma caddo, ilaa iyo haddana lama sheegin wax baaritaan oo markaasi laleeyahay waa lagu sameynayaa sababta keentay in suuqaasi uu gubto ay markaasi ku hantay beelaan dad badan oo Soomaali ah, inkastoo hadda lagu baratamayo laguna laiskuna dagaalayo ciddii markaasi dib u dhisi lahayd suuqaasi. Ilaa iyo haddana ay dhalinyaro xitaa ay kamid ahaayeen dadkii u istaagay in lacag badan lagu bixiyo dhisitaanka suuqa si markaasi mar kale dhidhibada loogu taago, suuqiina uu noqdo suuq mar kale ee dib u ifayo. Ganacsatadii iyagana halkaasi markaasi hantidoodii ku waayay, xitaa ay ku jireen hooyooyin Soomaaliyeed oo halkaasi ka biilayay caruurtooda, laga yaabay in duruufo badan oo nololeedna iyagana wajahayaan, ay kamid tahay in hooyadii ay carmal ahayd, sidoo kalena caruurtii iyada keligeed ay korinaysay, halkaasina ay ahayd isha keliya ee dhaqaale ay haysatay. Waxaa jirtay in sawiraan lasoo qaaday ay muujinayeen hooyooyinkii qudaarta ee suuqa Waaheen in ay jidadka hadda la fadhiyaan qudaartii ayna ku iibinayaan. Ugu dambeyn arrintan ka hadlaynay waxay ahayd arrinta la xiriirta in Jabuuti aysan ilaa iyo hadda kaalmo soo gaarsiinin Hargeyso ama si gaara suuqii gubtay ee Waaheen. Bulshada Somalilandna ay leeyihiin Jabuuti keliya inay nagu digato ayay u timid, ma ahane in markaasi ay nala qaybsato masiibadiina soo gaartay maysan u iman. Sida muuqaalka hordhiciisaba aad kusoo aragteen oo sheegaysay maamadaasi, in badanna laga yaabo inaad aragteen iyadoo waxyaabo badan ka faaloonaysa. La dhihi kara arrintaasi waa xaqiiq oo Jabuuti kaalmo umaysan imaanin Hargeyso oo keliya waxay u imaatay in markaasi suuqii soo indha indheyso, keliyana ay dooneysay in ay meesha ka maqnaanin oo ay ka muuqato. Muuqaalkan intaas ayuu nooga egyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay la joogaaga. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waad mahadsan tahay.